Waa dhab inaad ka dheragsan tahay wixii habeennimadii Sabtida ka dhacay caasimadda Venezuela ee Caracas, ficil in badan oo dunida ahi sharci darro iyo lama qaataan ugu yeertay, qaar kalena ashqaraar iyo lama filaan ku noqday. Qabashadii madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro waxa ay noqotay sheeka wareedda ugu saameynta badan bilowga 2026-ka. Xukuumadda Trump waxa ay xaqiijisay doonisteedii ay bilaha isu diyaarinaysay, halka Venezuela cagta saartay mustaqbal mugdi badan oo aan la hubin halka uu u jihaysan yahay. Trump kadib qabashada Maduro waxa uu sheegay inay iyagu gacanta ku hayn doonaan hoggaanka Venezuela ilaa ay helayaan nidaam aamin ah oo ay talada uga tagaan, sida uu hadalka u dhigay. Ujeedada ugu weyn ee duulaankan waxaa lagu sheegay doonista Maraykanka ee shidaalka iyo macdanta kale ee dalkani hodanka ku yahay, mid Maraykanku uu wax ku yeelashadeeda daruuri u arko, qiimaha ugu sarreeya ee uu ku bixiyey helisteedana uu noqday inuu hoggaan la'aan dhigo Venezuela, isaguna majaraha qabto si uu isagoo aan cidi u miisaamayn u miisto khayraadka mugga leh ee dalkan. Tani waxa ay sidoo kale fariin cabsi leh u ahayd dalalka xiniftu kala dhexayso Maraykanka, kuwa oo Iiraan ugu horreyso, oo goor sii horreysaba lagu warramayo in CIA da iyo jaalasheeda mukhaabaraadka dunidu ku sugan yihiin gudaha dalkaas, ka wadaan qalalaase aan xal lahayn oo natiijadiisu tahay dhammaad lasii odorosi karo oo ah talakatuurista wadaadada maamula Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Dhinaca kale, waxaa weli la hadal hayaa sida ay u suurto gashay tartiib u qabashada madaxweynihii Venezuela, ka uu hogaaminayay mid ahaan dalalka ugu cududa fiican qaaradda koonfureed ee Amerika marka ay docda ciidanka joogto. Dabcan dhinaca Venezuela ma jirto cid warisay sida howlgalkani u dhacay. Maraykanka oo dhinaciisa ku faanay ayaynuse muuqan ku dhuganaynaa qaabka ay u wariyeen qabashada Maduro. Waxaa lagu warramay in amarka ugu dambeeyey ee howlgalkani Trump ka yimid goor u dhoweyd 11-kii fiidnimo saacadda Venezuela. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu goorta amray inay gulufka hormuud u noqdaan 150 diyaaradood oo dagaal. Taasi waxay ahayd bilowga howlgalkan buugta taariikhda gelaya ee natiijadiisu sida dhaqsaha leh u noqotay madaxweynihii Venezuela oo indhaha ka xiran, headphoneska maqalka daboola qaba, oo dhex fadhiya markab dagaal Maraykanku leeyahay. Riyadii ugu naxdinta badnayd Maduro oo si aan filashada dhow ku jirin u rumowday. Waxaa lagu warramay in muddo bilo ahayd ciidamada gaarka ah ee Delta Force iyo kooxaha SWAT-ka loo yaqaano ee FBI-du isu diyaarinayeen howlgalkan, joogto ugu tababaranayeen goobo lamida isla guriga laga soo dhex taxaabay Maduro, halka CIA-duna shaqo culus oo basaasid iyo baaraandeg ah ka waday gudaha Venezuela. Waxaa xogtu intaa ku dartay in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu howlgalkan hormuud u ahaa beddelka xogayaha dagaalka. Habeenkan howlgalku dhacay, diyaarado helicopters ah oo siday ciidanka fuliyey howlgalka ayaa isku gadaamay badda Caribbeanka, kuwa oo ay weheliyeen diyaaradaha dagaalka, kuwa qaraxyada xambaara iyo drones, kuwa oo sida xogtu tiri laga kala diray ilaa 20 fariisin oo dhulka iyo badda ah. Marka helicopterisku gaareen aagga hoyga laga soo qabtay Maduro, diyaaradaha dagaalka ayaa bilaabay duqayn iyo difaaca docda cirka ah oo ishuwan, kuwa oo sahlay in ciidanka Maduro qabtay u daataan halka uu ku sugnaa. Isla goorta korontada ayay jareen ciidamada Maraykanku si aan qiyaas ku filan looga qaadan waxa socday. Marka ay halkaa joogto, Maraykanku waxa uu la kulmay isdifaacii ugu horreeyey ee ilaalada Maduro. Mid ahaan diyaaradaha chopperska ayay madfac la heleen ilaaladu, taasoo dabqabsaday balse aan horay ka dhicin sida xogtu tiri. Isla daqiiqadahaasna Delta Force iyo FBI SWATsku dhulka ayay caga dhigteen. Toos ayuuna howlgalku uga bilowday dhismaha uu ku sugnaa Nicolas Maduro, halka Trump, taliska guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine, Marco Rubio, Hegseth iyo madaxa CIA da John Ratcliffe ay si toosa uga daawanayeen howlgalka hoy raaxeedka Trump ee Mar-a-Lago lagu magacaabo. Trump sida uu shalay sheegay, rasaas badan ayay isweydaarsadeen ciidanka howlgalkan fuliyey iyo ilaalada Maduro, balse ugu dambeyn waxa ay ka tallaabeen difaacii ilaalada. Isla goortaana waxa ay gacanta ku dhigeen Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores oo isku dayayay inay galaan mid ahaan qolalka aan madaafiicdu karin ama safe room ku dhex yaalay dhismaha. Trump waxa uu ku faanay in ciidanka howlgalka fuliyey ay muddo bila ahayd ku tababaranayeen jebinta albaabka safe roomka uu doonayay inuu Maduro ku dhunto lafahantiisa, oo waxa uu yidhi haddii uu xitaa geli lahaa, 47 ilbiriqsi in ka yar ayay ku qaadan lahayd ciidankeennu inay albaabka burburiyaan. Halkaa marka ay joogto waxaa bilaabatay tallaabadii xigtay, waa ka bixidda Venezuela. Helicopters gurmadaha ayaa yimi, halka diyaaradaha dagaalka iyo dronisku weli hawada difaac kaga jireen, iyagoo samaynayay waxa luuqadda ciidanka dabxirka lagu yidhaahdo, sida uu sheegay General Caine. Weeraro culus ayay la kulmeen ciidamada Maraykanka ee howlgalka fulinayay intii uu socday qorshaha ka bixidda Caracas sida la wariyey. Ha yeeshee 3:30 aroornimo.
Ayay ciidanka khaaska ahi Maduro ku hubsadeen markabka dagaal ee dhexdiisa lagu soo sawiray, taasoo sahashay in isla nus saac kadib Donald Trump dunida u sheego wixii ay Venezuela ka faleen.